Ka dhageysanaysaan websaytyada Bahwadaaga ee allafed.com iyo olwalweyn.com. Waa kuma madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ee loo riyaa?
Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
35 cod.
Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
36 cod.
Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
37 cod.
Xasan Sheekh Maxamuud.
20 cod.
Xasan Sheekh Maxamuud.
21 cod.
Shariif Sheekh Axmed.
16.
U socoto Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Dimuqraadiyadda iyo dowladnimada Soomaaliya ha dhaqan gasho. Guulaysta adinkana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Magaca Ilaahay.
Magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Si daacad ah.
Si daacada.
Oo danta dadka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diinta ku jirto.
Dadka iyo diinta ay ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kaloo dalka u yaalla.
Magaciisa oo buuxa waa Maxamed Cabdulaahi Maxamed oo ku magac dheer Farmaajo. Wuxa uu dhashay sanadkii 1962-dii, wuxuuna ku dhashay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Wuxuuna waxbarashadiisa ku qaatay magaalada Muqdisho. Dugsiga hoose wuxuu ku qaatay 1-da Luuli ee Farta Sheekh. Dugsiga dhexe wuxuu ku qaatay Maxamuud Xarbi sanadkii 1978-dii. Dugsiga sare wuxuu ku qaatay sanadkii 1981-dii dugsigii farsamada gacanta. Sanadkii 1993-dii wuxuu ka qalin jabiyey State University of New York ee Buffalo, asigoona ku takhasusay taariikhda Yurub iyo Mareykanka u dhexeyso. Isla jaamacadaasi ayuu ka qaatay master sanad kadib. Sanadkii 1981-dii waxa uu shaqo ka bilaabay wasaaradda arrimaha dibadda ee waaxda lacagta iyo maamulka. Sanadkii 1985-tii ilaa 89-kii wuxuu noqday xoghayaha labaad ee safaaradda Soomaaliya ee Washington u fadhiya. Sanadkii 1994-tii wuxuu noqday golaha dhexe ee xisbiga Dimuqraadiga ee dalka Mareykanka. Sanadkii 1994-tii ilaa 97-dii wuxuu noqday gudoomiyaha arrimaha guryaha ee Buffalo City. Sanadkii 2000 wuxuu noqday xiriiriyaha degmada Erie ee dhacda gobolka New York ee arrimaha xuquuqul insaanka ee dadka laga tirada badan yahay. Sanadkii 2000 wuxuu noqday golaha dhexe xisbiga Jamhuuriga ee dalka Mareykanka. Sanadkii 2002-dii wuxuu noqday xiriiriyaha State New York ee arrimaha xuquuqul insaanka ee dadka laga tirada badan yahay. Sanadkii 2010-kii wuxuu noqday ra-iisul wasaare ayuu ka noqday dowladii hogaaminayay mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sanadkii 15-kii wuxuu bare ka noqday kuleejka Erie ee ku yaalo Buffalo City ee dalka Mareykanka. Ra-iisul wasaarihii markuu ahaa wuxuu soo magacaabay xukuumad yar oo ka kooban 18 wasiiradood, waxauna xilkaasi ka tegay 16-kii bishii sideedaad 2012-kii, waxaana xilkaasi ka riday madaxweynihii hore Soomaaliya ee mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa wuxuu yiri:
Waxaan rabaa arrinta Farmaajo inaan wax yar ka yidhaha, maxaa yeelay Soomaalidu mararka qaar waxa waa shaksiyayaan. Horta Farmaajo adinka ma aqaanin, anaa keena. Runtaa raban aan isku sheegno. Farmaajo dalka markuu imaanayay xoolana ma wadan, istaraatiijiyana ma wadan, ciidanna ma wadan, dhaqaalana ma sidan. Waxoo dhan waa lala qorsheeyey, waa lala diyaariyey, waa lala shaqaynayay. Khilaaf waxaa dhashay xukuumaddii iyo baarlamaankii, waa xallin weyne, waa khiyaar gelina. Farmaajo waxaan dhahnay halkaasi taaganta baashi, haddaad ku qanacsanta inaad tanaasushid oo dowladda Soomaaliyeed ay sii socotana waa wax raganimo leh, haddaadan ku qanacsanayn xal kale aan ka fikirayna. Wuxuu dhaha ku qanacsana, sidaasuu ku tegey.
Waqtigaasina waxaa lagu magacaabay mudane Cabdiweli Cali Gaas. Farmaajo waxaa lagu yaqiinay cadaalad iyo horumarin. Wax walba oo dowladda ay leedahay mar walba ayuu horumariyay. 8-dii bishii labaad 2017 waxaa loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Danta dadka iyo dalkan.
Danta dadka iyo dalkan ku doorane. Dadaal badano, dadaal badano, Farmaajo.
Danta dadka iyo dalkan.
Danta dadka iyo dalkan ku doorane.
Cadaaladda dawgeediyo nabadda daryeelkeediyo, cadaaladda dawgeediyo nabadda daryeelkeediyo, Soomaalida, Soomaalida daryeelkeediyo. Cadaaladda dawgeediyo nabadda daryeelkeediyo, cadaaladda dawgeediyo nabadda daryeelkeediyo.
Soomaalida, Soomaalida deerkeediyo.
Indhihii dalkeeniyo waayihii dadkaygiyo bishaaradii diinteeniyo.
Waxaa idin akhrinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed. Ku dhegeyso barnaamijyada taariikhyada looga hadlo ee websayteka caalamiga ee alldaafeed.com. Guud ahaan inta ayaa kusoo afmeeraya anigoo ah Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed, Master Deelaal.
Indhihii dalkeeniyo waayihii dadkaygiyo bishaaradii diinteeniyo.
Naga dhegeysanaysaan websaytyada bahwadaaga ee alldaafeed.com iyo allwalweyn.com. Waa kuma madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ee loo
Maxamed.